Durduro oo jacaylka dumar tanka doortay durduro.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan jeclaan lahaa, maadaama oo mikrofoonka jaanis la ii siiyey, mar labaadna inaan soo istaagay in kale aan war u haynin, inaan ka faa'iidaysto fursadda qaaliga, maadaama dad muslim nahay, inaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano cabsidiisa dhabta ah. Runtii shayga ugu qaalisan, ugu wanaagsan ruuxa muslimka waa inuu islaamnimadiisa ilaashado. Cimriga dadka bini aadmiguna wax iska yaroo kooban, marka nin yar iyo nin weynba goor ay geerida ku imaanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa og. Marka inaynu ka cabsano Ilaahay cabsidiisa dhabta ah, ayna noqonin islaamnimadu mid afka laga sheegto keliya, ta ay noqoto mid camalkeedii wadata, ruuxu inuu cibaadadiisa saxdo intay goorgoor tahay. Runtii jaanis baynu haysanaa hadda fiican inaan cibaadadeenna saxano, tawxiidkeenna saxano, caqiidadeenna saxano. Waana mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa markii ugu horeysay inoo suurta gashay inaan iskugu imaano xafladan quruxda badan ee lagu furayo jaaliyadda DDS ee dalka Norway. Waxaana idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen kulankan. Intaas kadib, waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan marxaladihii aan soo marnay intii aan ku guda jirnay dhismaha jaaliyadda. Muddo hadda laga joogo 3 ilaa 4 sannadood ayuu markii ugu horeysay fikirkani aasaasan, waxaanu ahaa kolkii fikir ku kooban bal in la helo xog ku saabsan qaabkii loo dhisi lahaa jaaliyadda ay leeyihiin bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway. Tallaabadii ugu horeysay waxay noqotay in aanu isugu keenno qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka dadka deegaanka si aan isugu keenno fikir bilow ah oo asaasa oo noqon kara urashada jaaliyadda ay leeyihiin dadka deegaanka DDS ee dalkani. Dhab ahaantii way noo suurta gashay arrintaas, waxaana la kulannay dad badan oo si aada ula dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marweyn, guddoomiyaha, qunsulkeena, dhammaanba dadweynaha sharafta halkan iskugu yimiday, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka horena aad iyo aad baan ugu wada faraxsannahay inaad halkan iskugu timaado intaasoo bulsha oo rag iyo haweenba leh. Ururkan waa taariikhdiisii sida imika laynoo soo sheegay. Haddaan ka bilaabo qaabka uu dhisan yahay, wuxuu uu ka kooban yahay guddiga dhexe, wuxuuna kusii kala kooban yahay, haddana uu sii kala baxaa guddida fulinta iyo guddida duqeyda ama ya odayaasheeda saan. Marka iyagoo kuwa guddigan dambeen magacaabay waxa uu qaybsan yahay xalinta, marka haddii uu yimaado wax khilaafaada si ay noogu xaliyaan. Guddida fulintina hawsheedu waxa weeyaan in ay mataqaanaa ay hawshii ururka ay fuliyaan oo ay dee gaarsiiyaan heer sare. Ururkan wuxuu kaga duwan yahay ururadii hore ee ina soo maray, waa ururka koowaad ee ku bilaabay sharci. Sharcina waa sharci waa xididkii geed. Geed ma noolaan kara sharci la'aanteed, xidid la'aanteed. Marka sharciyadii ayaan ku maamulaa, wadaagnaa, ku kala soconnaa, isku tilmaanaa, aan hawshana ku fulinaa. Sharciyada waa la ballaarinayaa, ururka waa la ballaarinayaa. Iminka waxaa la dhisay haween ururka, qeybta haweenka, qeybta dhalinyarada waa la dhamaystiray. Marka Ilaahay idankiina ururadu xubno iyo degmooyin dhammaanba Norway ayaa waa la gaarsiin doonaa hadduu Rabbi Ilaahay idankiisa leeyahay, insha Allah. Ujeeddada loo abuuray waxa weeyaan kow, iskaashiga iyo horumarinta si uu dhammaanba dadka reer Ethiopia, Soomaalida Ethiopia, inaynu midowno oo aan u dhaqaaqno wax u qabashada, horumarinta iyo taakulaynta dadkeena iyo dalkeena, qaybta Soomaalida hadday tahay iyo Ethiopia Ethiopia guud ahaanba ha ahaatee, inaynu ka geysano qaybteenna aynu leenahay oo aan ka ciyaaro horumarka ay dowladda ama qaranka Ethiopia maanta uu hiigsanayo, dowladnimada dowladda Soomaalidana ay hiigsanayso, in aynu ku taageero oon mataqaanaa aan la hinjino oon hore u marino ayaa ujeedada ururku yahay. Ilaahayna uu inagu garab biidnillaah. Marka horta waynu ognahay xaaladda waddankeena ee aynu sida yani sida ay tahay. Horumar baa la sameeyey, waxyaabo badan oo inaga dhiman oon u baahan ina aan samaynaana way inoo harsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu mataqaanaa aan howlgallo oynu dowladda taageero shaqsi ahaan iyo urur ahaan, aynu taageero dadkeennii iyo aynu ka nimidnay. Aynu intaynan meesha joogtaa maanta nin walba aqoon buu la fadhiyaa, nin walba aqoon buu leeyahay, sibuu ku fiican yahay, mid dhaqaalaha ku fiican, mid xirfadda ku fiican, mid caafimaadka ku fiican. Intaa xirfadood een aan maanta halka aan la wada fadhino dadkeennu u baahan yahay, dhulkeennu wuu u baahan yahay, adduunyaduna aqoon bay hore ku martay. Marka ta ugu muhiimsan ee maanta waajibaadkayna hor saara aqoontan iyo waayo aragnimadan aynu ka dhaxalay halkan inaynu la wadaagno kuweennii aan ka nimidnay, inaynu la wadaagno dowladdeennii qaranka Etoobiya, inaynu la wadaagno dowladdii gobolkeenna. Marka ahmiyadda aan ururka loo aasaasay ee aasaaskii waa sidaas. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo yani aasaaska ururka. Waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin idinkuna aad ka qayb qaadan doontaan si ay yani way one another, inaan yani si kaloo si kastoo macquul ah Ilaahay idinkiina inuu noqdo urur cid kastaba ugu adeegto hor Ilaah, daacad Ilaah, aan midda kalena aan la jaan qaadno dowladda qaranka Etoobiya oo horumar ballaaran sameynaya dhinac walba aad u eegto. Ahmiyadduna waxa weeye inaan la jaan qaadno. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabeeya dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. بعد، أولا naftaydiyo baa Ilaahay cabsidiisana dardaarmaya. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa qolada martida noo ee qusulka hogaaminayo Xuseen, oo wax lagu farxaa caawa si raggii iga horreeyey sheegeen, aan igana baahnayn faahfaahin badan in Scandinavianka nin Soomaaliya uu dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya wakiil ka yahay. Welcome baan lehay, Norway kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa adoo safiir inaad noo iman doonto sanadka dambe, xilligan xilliga ka dambeeya. Waxaan uga gudbayaa oon u mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey hawshan muddada 4ta sana anaa soo halgamayey, haraati badan iyo istaakul badanna la kulmay oon wax fara badan xoogaal ka ahay, diiday, u dhabar adeygay, dhib badan iyo gacanqaad ka soo gaadhay, maantana halkan soo gaadhsiiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan leeyahay halkiina ka sii wada.
Wafdigan qaaliga ah ee inala jooga ee maanta Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlaya na aad baan u soo dhaweynayaa. Soo dhawow, soo dhawow baan leeyahay. Marka kale, dhallinyarada maanta soo qabanqaabisay ururkan, isku dadaashay, dad aan horey iskugu iman oon ku kulmin inay wax wada yeeshaan maanta kulmiyeyna, aad baan u soo dhaweynayaa. Way ku fiican yihiin, waan garab joognaa. Waxaan leeyahay dadaalka badiya, halkaana ka sii wada. 100% waanaynu taageersannahay cadin iyo afba. Anigu waan tegay dhulka, la iga warrami maayo. Maanta kolkaan waddankii tegey sidaan kaga imiday iyo sidaa maanta uu yahay faraq weyn baa u dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuu ku mahadsan yahay sharaftaa uu yeelay waddanka.
Waxqabadkaa uu yeelay, noloshaa uu sameeyey, biyogelintaa uu sameeyey, dibudejintaa uu sameeyey, waxyaalaha uu ka qabtay waddanka aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay markaa innaguna inaan isgarab taagno oon ku taageero waxqabadka au qabtay. Dee lama waayo macaarad, meel kastaaba macaarad bay leedahay. Qaar baa ku xun waxqabadkaa uu waxqabtay, dalkaa uu nooleeyey, dalku u dhisanaa. Dagaal jabhadeed baa ka socda, dadkuma noolinoo nolosha dadku ay ku noolaayeen nolol adag bay ahayd. Maanta se reer waliba nabad iyo caana buu barqisanayaa, beerha buu qodanayaa, biyana waa loo geshay. Wax Ilaahay loogu mahadlo. Waxaan leeyahay intan Soomaalida meeshaa degan marka la yidhaaho qabiil ahaan la yidhaho aad baan u badannahay. Ammaanta maanta waxa iskale inta dhalinyarta isku keentay, isu xilqaantay inay noqdaan mid qura. Iyaga laftoodu iyo inaan halkan ku kala dareerin, inaan isku garab taagno, aan taageero tala iyo tusaalaba, ururka dhaqaala iyo tusaalaba inaan taageerana waa laynooga baahan yahay. Yaynaan ka fadhiisan baan leenahay, yaynaan ururka intanaa haystay intanaa ka tirsanay, yaynaan xilaan iska wada saarno. Aad iyo aad baanan horta ururkaa usoo dhaweynayaa, waana ku taageersanahay arrinkana. Sidaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, culimada, haweenka, salaadiinta, guddoomiyaha, qunsulka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, anigu dhaqanku waagii hore laba arrimood buu lahaan jiray, laakiin hadda waa kasii batay. Arrinta koowaad waxay ahaan jirtay inay duceeyaan, arrinta labaadna waxay ahaan jirtay inay tala bixiyaan. Ducadii Ilaahay idankii waxaan leenahay Ilaahay shirkeenna shir maqbuulaha ka dhigo. Taladana insha Allahu diyaar baan u nahay ciddii bidda inaan wax ku kordhino, inaanu insha Allah ku kordhino. Jaaliyadda DDF ee maanta halkan dhidibada loogu aasay waxaanu leenahay soo dhowow. Annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, tabar iyo tusaale waa in la dhinac taagannahay. Markaan u imaado dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay horumarka ay gaartay Soomaalida kale inay kaga dadato ayay mudan tahay. Mudane Cabdi Maxamuud Cusmaan Cumar, sorry, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax badan qabtay. Waxaana aaminsanahay in haldhig looga dhigo aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida Etoobiya iyo Soomaaliya guud ahaanba. Qunsulka, qunsul ku soo dhowow dalka Norway, magaalo madaxdiisa Oslo. Annagu haddaanu odayaasha dhaqanka nahay, qunsullada iyo siyaasiyiinta intaba baryahan dambe dee kama madhnin. Insha Allahu salaadiintu booska ay ku leedahayna waanu dhigi doontaa weelata. Hadalka dad badan baa u harsan oo khiyaar ah oo mudan in ay hadlaan. Waxaana la yidhi masale aan la gaarsiin ninkii mudnaa waa madeeqdo. Sidaa darteed anigoo hadalka aan sii badinayn, waxaan leeyahay marti sharafta iyo dhammaan dhallinyaradii soo abaabushay, waxaa la yidhi Ilaahay ninkii aan ummadda mahadin, Soomaali baan ka dhigay, man lam yashkur illaaha lam yashkur illaah naas, dadka ma mahadiyo qofkii aan Ilaahay mahadin. Marka waxaan uga jeedaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan kharashku kaga baxay, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, jaaliyadda oo gogosha noo dhigtay, wafuudda ka timid Sweden oo uu hogaaminaya wasiirka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aad bay sharaf iigu tahay inaan ka hadlo xafladda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Kililka Shanaad ee Soomaalida. Waana markii iigu horreysay oon arko nin mas-uul sheeganaya oo Etoobiyaan ah. Horta aniga waa ii kow. Sidaa awgeed marka aad baan horta ugu faraxsanahay. Aniga intaan la eg weligay ma arag calan Etoobiya oo taagan, askari Itoobiyana maan arag. Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku koray, laakiin waan jeclahay inaad kilirka wax noqdo, aad baan u jeclahay. Soomaaliya iyo Etoobiya 90-kii ayay wada duntay labadii dowladood oy lahaayeen. Annaga ilaa haddeertaan waa iscuni haynaa. Etoobiya inay naga wadanisan tahay bakeeri biya kama daadana, isla markii waa is dhistay, siday tahay hadda waad aragteen. Waa wax ku dayasho mudan. Markaan ka soo qaadnay kilirka, kolley warkiisa waan haynaa. Ilaahay wuxuu xugmay madaxdii Soomaaliya inay Jigjiga iskugu tagto, sidii guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, kii Somaliland, kii Jubbaland. Berigii horena waxay ahayd waad ogeedeen. Waa horumar ay gaareen, inaan ku taageernana waa nagu xaq. Inaan xasid noqono ma ahan, hambalyo inaan dhahno aad bay nagu habboon tahay. Intaas waxay ii dheer, dad baa waxay yidhaahdaan dad baa wax lagu yeelaa kilirka. War ninkii nabadda kilirka diiday in la dilo anaa ogolba, run baa idin sheegayaan runtii, because ninkii diiday nabadda iyo horumarka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa cadaab. Dadku haddii ay dhibaato wax taraysa Soomaaliya haysataa, ninka raadinaya Soomaaliya oo kale inay noqoto kilirku uu noqdo oo maalinba qof lagu dilo oo maalinba qof lagala baxa raadinaya oo diidan nabadda iyo horumarka kilirka diidan, haddii in la dilo waa xaqaan leeyahay, anaaba leba. Intaa waxay ii dheer, dad baa Osla joogo, Oslaa dad lagu dilo loo dilay, Etoobiya taageersan tahay. War Ilaahay idinku dhaaray, ninka caqligiisa uu joogo, ninka Osla joogo Etoobiya taageer uu dilaaya, caqliga uu kilirku haya muxuu yahay? Marka kaas ninkii warkiisa yaraa ka xun, ha la dilo, anna ku raacna. Intaas waxay ii dheer oo idiin sheegayaa, Soomaalidu wax baa sheeg sheegtaa. Wax hadda ka hor ma ayna lahayn jaaliyad kilirka ay leedahay. Haddu mudane oo ah wakiilka safiirka safaaradda Etoobiya ee Sweden, mudane, waxaan ka codsanaynaa, waxaa dhisan jaaliyad, jaaliyaddaas way u dhan yihiin qabaa'ilada dega soonkaas oo dhan. Waxaan maqlay warar ah telefoonna in lagu soo dirdiro oo la yidhaahdo waxaasaa jira, waxaasaa jira, waa been. Jaaliyadda way u dhan tahay, nin ka maqana ma lahan. Waxaan rabnaa jaaliyaddaas inaad guushanta siiso. Waxaan rabnaa dad badan oo ka soo jeeda soonka shanaad ayaa jooga waddankan oo barkood sharci la'aan ah oo la yidhaahday isa soo caddeeya. Safaaradna kuma laha Etoobiya meeshaan. Ciddii caddayn lahayd waa jaaliyaddaas inaad siiso warqad. Waxaa jira dad Etoobiyaan ah oo famiili ah oo ilmaha laga qaatay, jaaliyad u dacwootan aan lahayn. Ciddii u dacwoon lahayd waa jaaliyaddaas inaad warqad guushanta aad siiso, jaaliyaddaasna ay noqoto wakiilka safaaradda Etoobiya ee Norway inay noqoto ayaa horta kaa codsanayna. Inaad naga ogolaatana waa kaa codsanaynaa. Wixii adig kaata weyn, wixii adig kaata weyn dowladda Etoobiya inaad u gudbiso, waxaad awoodi karta adigana inaad awooddo. Waxaa jira oo la ii sheegay kaara la yidhahdo qurba joog, kaarkaas inay inta ka bixiyaan ood u ogolaataan kaa codsanayna. Waxaan kaloo kaa codsanayna waxaa ka mid ah in ayaga ay qabtaan baasaboorada fiisaha Etoobiya laga rabo, ayaga kuu soo gudbiyaan ood u ogolaato oo halka aan ka qaadana fiisaha. Sacuudigaba waxaa laga qaataa masaajidada, sidoo kale ayagana ay bixiyaan. Inaad naga ogolaatana waa kaa codsanaynaa.
Marar badan baa anagoo Soomaali ay casuuntaan meesha ka khudbeeyey. Maanta tii xaqa ahayd baan khudbaynayaa ee kasii xaqa badnayd waxaasoo dhan. Waxaan aada iyo aad aan u salaamayaa. Waxaa la dhihi jiray gobolka dadku way Soomaalida way ka qurux badan yihiin, rag aada u qurqurux badan iyo gabdho qurqurux badan oo meesha fadhiya caawa oo gobolkii oo dhan ka kooban. Maasha Allah, aada iyo aad baan idinku faraxsanahay. Maxaan dhahay, aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dowlad deegaankeena, calankeena inuu hor yaallo. Waxa weeyaan oon meeshan haddana aan fursad u helay, maadaama oo maaragtay aan caawa fursad helay, wallaahi yani qalbigayga ma aan maaragtay xadaaradayda lama soo xisaabi karo.
Waxaa weeyaan maadaama aanu horumar gaadhnay, haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida, aynu horumar gaadhnay, aynu madaxweyne leenahay, sanado yar gudahood maaragtay inala soo gaadhsiiyey ummadihii Ilaahay, maaragtay caalamka inala soo gaadhsiiyey, Itoobiya weyn inala soo gaadhsiiyey oo Itoobiyadii kale qowmiyadihii kale oo fara badan inala soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Inaynu maaragtay intaynu nabadgelyada hadday noqoto iyo haddii ay noqoto horumarba, ishii deegaanka u maqnay dadkeena meesha fadhiya, ishii deegaanka u maqnayd ee dibadda u joogtayna waa innaga. Waa inaynu dadaalo ko waa inaynu la shaqayno, inu kolka hore innagu aynu wada shaqayno, aynu isbarano, aynu xafiis furano. Xafiiska markii aynu furano, wix allaale iyo wixii horumar ahee gobolkii uu inooga baahan yahay inaynu geysano weeye. Qolyahan kaleeto ee mucaaradka ahna ee dowlad deegaanka iyo maaragtay dowladda Itoobiya kasoo horjeeda, waxay ila tahay wax kale oon dhaho garan mahaye, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Wiil dhinta ma fiicna. Wiilasha maaragtay duurka ku jirana waa kuwii gobolka u dhashay. Dad baa waxay dhihi xaaliyeysaa ha dhihin, waan dhahayaa ilaa aynu runta isugu nimaadno. Maaragtay xalku ma waa boo korka laga saabasaabeeyo, ceel ahoo gudaha ka qodan oo korka ha laga mara la yidhi wey. Dadka iyaga waxay dilayaan ma uu ahay la dagaalamayaan Itoobiya ma aha. Itoobiya meel bay fadhidaan. Nimanka Liyu Booliska la dhahayo waa nimankii dowlad deegaanka u dhashay weye. Marka nimanka u dhashay dowlad deegaanka inta jabhad la sameeya in la yidhaha iyaguna ha isku jabaan. Marka walaalayaalow, annaga reer galbeed iyo Itoobiya weyn baanu haysanaayo baarkaana dheere. Idinka maaragtay haddaaba go'itaan isku daylaydena, go'itaanna dee maba gu'i kartaane, iska kaalaya ilmaadeerayaalo, oo iska soo xaroodaan idin dhihi lahaa oo dagaalka naga daaya. Horumarkaanu u baahannahay. Waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo markaan yaraa la yidhaahdo axmaarka oo sida dhurwaagaan uga soo carar. Halkanaan ka tegay 95-tii, waxaan tegay Addis Ababa. Dad ka soo qaxay Soomaaliya yaa waxaan ku arkay Addis Ababa axmaaradii wax la cunahayo isku maray. War awowgood alla cadaab baan idhi, waxaanad wax la cunaysaan soo axmaaro maaha. Way ila yaabeen, wayba iiga turjumayaan, aniga ina afgaran mahayo. Ayagaaba na weydiiyo dhaha dadka cawaangeedaha dad naga cararay ahaayeene maxaa u dhexeeya Soomaalidan kasoo qaxday koonfur iyo Soomaalidii gobolka u dhalatay, maxaa u dhexeeya? Iyagaaba na weydiiyey. Ilma adeerayaal, in aniga la ii turjumo oo ruux koonfur kasoo qaxay ii turjumo, de waxaa weeye dhurwaagii aan ka cararaya axmaarka kasoo carar lahaa. Waxa weeyaan waa inaynu haddaynu Soomaali nahay, anigu Soomaali kala saarsaari maayo. Soomaali haddaynu nahaynu gobolka u dhalanay, waa in aynu ku tartannaa kursiga Itoobiya. Soo inama fasixi waayin oo inagu ma ayna dhihin Itoobiya Etoobiyaaba nahaye, kursiga waa inaynu ku dagaalano, ilmaheena waxbarana, aynu kursiga Itoobiya qabsanaa. Kursiga hadda waa ka safiir baynu leenahay. Safiirka raalle ahow, raalle ahow, qunsulka raalle ahow. Waa inaan markii hore adiga kuu mahad celiyay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bal ka warran wiilasheenii oo inoo fadhiyo oo qunsul ah, wiil Soomaaliya oo qunsul ah iyo qof Soomaali ahoo wax ka ah iyo meel Soomaaliya 90 iyo 2004-tii iyo saddexdii intii udhexaysay baan maalin wiilal journalista aan Qabri Daahre isu raacnay oon ilaa Baarbuud meel la dhiyo waddada aan soo marmaray oon waxoogo sibinaariya wax kasoo qabanayn. Waxay igu dhaheen Xaawiya Aadan lagama bedelin raadkoodii, waxba lagama bedelin. Haddana Ilaahay baan ku dhaartay, Itoobiyada kaleba gobolkeenaan ka qurux badan meelaha qaarkood. Inta yara inoo hadhayna heer baynu gaadhaynaaye, inta inaga maqana Ilaahay hanoo soo hadeeyey, inteena kalena inaynu isgarab istaagno oon siiba jaaliyadeenna.
Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay shirkan, odayaal, dhalinyaro, marwooyin, hooyooyin, kulligoodba si siman ayaan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa qunsulkeennaga Xasan Xuseen oo aad maaragtay waqti noo siiyey iyo muhiimad inuu nagala soo qayb galo furitaanka xafiiskayaga ee jaaliyadda Norway, kaas oo muhiimaddiisu tahay in wada shaqayn buuxda loo abuuro deegaanka iyo xafiiska si ay u dhib yaraato arrimaha u dhexeeya bulshada ku nool Norway ee Soomaalida DDS ku nool, maamulka DDS. Marka waxaan leenahay dadka oo dhan si siman ayaanu ugu shaqayn doonaa haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda ismaamulka deegaanka Soomaalida. Cidna lagama xigo horumarka. Nin walba oo daneynaya horumarka ka jira kililka wuu arkaa in uu kusoo dhowaado, hadduu investment rabo inuu tago oo ka samaysto wax allaalo uu sameynaya. Annaguna waxaan u taagannahay inaan ka fududeyno oon wacyigelino oon u sheegno waxa ka jira waddanka hadda xilligan hadda la joogo. Nin walba wuu arkaa, miidiyaga uu kala socdaa, telefishinada uu kala socdaa, horumar ballaaran oo aan la inkiri karin baa ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa In madmadowga laiska dhaafo, nin walba uu maanta u xusul duubo sidii uu degaankiisa wax ugu soo kordhin lahaa. Ninkii investigareysta, ninkii guri ka soo dhista, ninkii walaalihiisa xaggaa jooga caawiya, kulli waa horumar degaanku u baahan yahay. Marka labaad aan kusoo noqdo xafiiska yaga aan maanta abuurnay, waxaa loo soo maray waqti badan baa rag usoo dhumiyeen, juhdi badan baa loo soo sameeyey, dhalinyaro badan baa waqtigoodii iyo shaqooyinkoodii uga habsaamay siday u abuuri lahaayeen xafiis DDS ay ku leedahay Norway ama jaaliyad u shaqaysa ummadda ku nool magaalada Oslo ama dhammaan dalka Norway. Ugu dambeyntii waanu ku guuleysanay in aanu abuurno xafiis ay leedahay jaaliyadda Norway, taasoo ay ka soo shaqeeyeen dhammaan culimmada, culimaadiinka, guddiga culimmada, dadka mas-uuliyiinta ah iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhahuba aad ayay uga soo shaqeeyeen. Taasna waxaan ku gaarnay guushi. Ugu dambeyntiina waxaan ku dhisnay xafiiska jaaliyadda Norway. Waxaana aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee nagu taageeray shirkan in ay nagu taageeraan horumarka iyo bilaabidda xafiiska maanta aanu abuuri doono, oo ah mid loogu shaqayn doono kulligiin si siman. Dadka ka soo jeeda dhammaan deegaanka Soomaalida waxaa loogu shaqayn doonaa si siman oo cadaalada. Marka waxaan leeyahay hadalku horey baa loo wada yiri, hadalka in lasii wadana ma fiicna. Marka dadkii ugu horreeyena waxay sheegeen muhiimaddii. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa qaaliya safiirka ama qusulka inooga yimid Sweden, waddada dheerna inoo soo maray, iyo jaaliyadda dadka dhalinyarada ka soo shaqaysay shirkan ballaaran iyo dhammaan dadka soo ajiibay ee sharafta leh. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro horumarka uu gaadhay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee uu ugu dambeeyey shirkii ka dhacay ee gobolka Nogob ee magaalada Fiiq iyo guulihii uu gaadhay iyo wixii ka soo baxay yaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kale oo hambalyada u dirayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga. Waxa weeye waxaan ognahay gobolkani ama waddankani marxalado badan buu soo maray oo aad u adkaa. Muddo hadda laga joogo 15 sano, 99-kii ayaa nimaan ehelnahay halka ka tegey magaalada Qabridahar oo uu ku dhashay, annaan ku dhashay buu tegey. Kolkuu soo noqday baan iswaraysanay. Wuxuu yidhi magaaladii Qabridahar waxaa lagu yaqaanay oo caan ku ahayd dad cascas oo dheer dheer, daqarana leh, daqara leh ee caan ku ahayd, dad qurqurux badan. Wuxuu yidhi waxaa joogay buu yidhi magaaladii dad gaagaaban oo yaryar oo yaa hadda dhashay joogana dadkii. War waxaan idhi ma dadkii baa yaryaraadoo gaagaabtay mise me? Wuxuu yidhi maxaa kalifay baan. Wuxuu yidhi waxaa kalifay dagaal, dhib, qaxar iyo rabash. Dagaallaa ka socda iyo qax. Qaxuna wuxuu la iman abaar. Abaarta iyo qaxa marka la isku darana maxay noqon? Gun. Waad gumoobi maye, gun baad noqon, wax kalaad noqon, waad yaraana, waad gaabnaan, waad foolxumaan. Dhibaatada iskale. Marka waxaan aaminsannahay oon aragnaa inaynu ka baxnay maanta. 4 sano ka hor, muddo hadda laga joogo 2 sanaan waddankii tegey, anigoo iigu dambeysay 30 sano ka hor. Horumarku markaa bilbilow buu ahaa. Waxaan ugu tegey dhul la wada qodayo oo laamiye iyo cagaf cagafyo iyo nidaam iyo adduun jiro. Hadda dadka ka imanaya waxay leeyihiin waxba ma ogidba, waxba ma ogid. Dhulkii oo dhan laami iyo biyo, dadku waddooyinkii biyihiisa uga darsanayaan oo ugu fara dhaqanayaan. Awal horena waa la ogaa wixii laga sheegay. Waxaa la yidhaha xuduudaha waxaa laga sameeya waxa la yidhaha dibudejin, oo intii dadka laga soo guray reer miyiga yaa dhulkii beeraha iyo webiyada la dejinaya, iyadoon qabiil la eegeyn. Gobolka ugu sheeya ee City koonaha ilaa Liibaan inta u dhaxaysa saasuu horumarku u socdaa baa layidhi. Waa badyaabay baa layidhi dadka taga. Anoon siiba fogaanin baanu markaa iyadeen tegey Jigjigahay. Waxaan ku gaadhnayna waynu ognahay iyo dadka sababta u ah waa madaxweynaha Xisbiga dadka isu taagay ee daacadda awey, waxaanu marka mudannahay inaynu taageero oon si toosa u taageero. Waxaa jira dad ka soo horjeeda horumarka iyo hawshaas. Inaynu waxaa iska dayno oo ka hor tagno hawsha aynu dhinacayna qabsanno. Mid baan rabaa inaan dhaho dadkeenna hadda jaaliyadda meesha fadhiya iyo kuwa kale ee hadday dee maqli doonaanba, ninkii uu hunguri ka hayow hawshan jaaliyadda ah ee laga sameeyey Norway ha soo raaco. Soomaali oo dhan baa ku dhammaatay. Muhiim maaha inaad meel fadhiisto wax qorqorto ood magacyo qorqorto inaad isku sheegto. Waad yeelan kartaa deegaankaagii hoose oo tuula degmadaadii jaaliyadda waad u samaysan kartaa iyo horumar waad ka shaqayn kartaa, laakiin jaaliyad matasha waddankii oo dhan waata fadhida. Guddoomiyay leedahay, ku-xigeenay leedahay, nidaam bay leedahay. Safiirkiiba hadda qunsulkii baa inala jooga oo noogu dhufan guushantigii u dambeeyey siduu Afay sheegay inoogu dhufan. Haddii aan laydmo, waxaynu leenahay inaynu iska dayna laalaabka iyo qol fadhiisiga iyo waxaanu toos innagoo ah aynu jaaliyadeenna isku dabaridanno isuna fadhiisanno. Intaasaan ku geenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad qunsulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, safaaradda Itoobiya u fadhida waddankan Scandinavianka la yiraahdo, waddamada Scandinavianka. Runtii Xuseen waa nin aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna ka mid yahay dadkii ugu soo dhoweeyey maraan tegey Jigjiga sanadkan bilowgiisa. Waa nin aad iyo aad runtii u sharaf badan, mas-uul sarena ah. Deegaanka dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay maqleen yani kutarakuteen ku maqleen, laakiin anigu wax cad baan soo arkay. Qorax sacaba laguma qarin karaa Soomaalidu tiraahdaa. Meesha sidii hore loo sheegay waxaa ka jira horumar dhinac kasta leh, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag nabadgelyo. Waxaan odhan karaa Oslo oo ka mid ah waddamada ama Scandinavianka, waddanka Norway, waddamada adduunyada ugu nabadgelyada badan, in kililka shanaad uu ka nabadgelya badan yahay. Waxaan joogay 3 bilood magaalada Jigjiga, habar bacaana laga daadiyay, weligay ma maqla. Waan kusoo dhaweynaynaa Xuseen, welcome to Norway. Jaaliyaddana waxaa leeyahay cusub ee la dhisay ee hormuudka ka yahay mudane Xiis, waa idinla shaqeynayna waan idin taageersannahay. Intaas intaan baa kaga gudbayaa. Wax micnay samaynaysa intii hore loo yiri inaan yidhaahdo maaha. Aad iyo aad u hambalyeynayaa oo taageeraya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Cabdi Cumar. Waxaa weeye guulaysaanu leenahay. Dadka nabadda iyo horumarka gobolka ka soo horjeedana waxaa weeye aynu isku meel uga soo jeesano. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan iyo qunsulka inooga martida inoo aba waan salaamaya. Salaan ka bacdi, anigu kililka horumarka la gaadhay mideogan inta badan ka arkay iyo telefishinada, laakiin waxaan ka hadlayaa taariikhda aan ka aqaanay aniga waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya magaca maanta la ii yaqaano hooyaday ay ii bixisa la iima odhan jirin. Waagii aan joogi jiray, aan anigu ardayga ku ahaan jiray, iskuul ka dhigan jiray, Fiqri Maaram Hayla Ababe baa la dhihi jiray. Sababtoo ah waxaan garanhayaa awowgay oon gurigiisa kusoo koro Dadaajmaat Fatule Dhaqane la dhihi jiray, Allahu raxme, baa magaca ii bedelay. Sabab markaan weydiiyey waagii Xamar dambe aan galay baa wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay in ilaa secondary school ilaa heer jaamacadeed aad ku dhigato. Fiqrimaaram Hayla Ababe oo magacaygu Axmaar yahay, waxaan la tegay Xamar certificate-kayga iskuulka. In waddanku markaa aada loo gumaysan jiray baa aniga xasuustiisa gadaal igu soo dhacday markii aan weynaaday. Waxa maanta la sheegahayana waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Anigu wax si fiican waxba ooga garan mahayo waddanka, ma arag goboladiisa inta badan, Wardheer, Qabdahare, Fiiq, Dhagax Buur, Jigjiga, Shiniile, waxaasoo dhan up to now weligay indhaha ma saarin. Waxaan kusoo koray gobolka hadda la yidhaahdo Afdheer, waagi horeta la dhihi jiray Baale Kiflagar iyo Sidaamo baan aqaanay aniga bas. Waddankan hadda kililka shanaad laleeyahay iyo dowladda deegaanka Etoobiya laleeyahay wax aan ka aqaano Ilaahay abuurtay ma uu jiro. Middaa waa middaas. Waxa maanta marka horumarka la sheegahayo ee midowga ka arkay Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahan waan idin salaamayaa, waxaanan kusoo dhaweynayaa horta qonsulka inoo yimid sida sharafta le inagu soo sharfay shirkan caawa. Meesha waa laga hadlay, wax walba waa lasoo yidhi. Marka hadda waan yani anaa dhiman waqtiga idinkaga dili maayo. Anu waxaan nin ku dhashay Etoobiya, intaana kula ekaaday, bishan imika dhammaatayna waan ka imid. Waxaan qulaatan idiin sheegayaa dhulbaa waddaa la sameeyey iyo waxa ka weyn baan idiin sheegayaa. Dowladda Etoobiya migration office-ka haysta Addis Ababa ayaan anugu aan galay. Waxaan ku ihi af Soomaali baan ku hadlayaa, anu nin kililka Jijiga ka mid baana, adigu turjuman doono. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guul ka fiican garan maayo markuu intuu kacay ninkii turjuman doontay. Xorriyaddu waa taa, xorriyad in laga maqanin ma jirto ee waddaa la sameeyey. Anigu waxaan u haystaa in wax weyn maaha, waxaan ku qiimeeyo aanan garanayn. Markuu xabashiga kucuu turjuman doontay, afashiga waan aqaanaa, waan qoraa, waan ku hadlaa, waan diiday. Waxaan ku ihi adigu turjuman doono, waayo anuu nin kililka ka mid baan ahay, adiga ii shaqaynaya. Horta xorriyad waa taa kaamila ayaanu haysanaa. Xagga aan hore uga wadno. Waxaanan ku hambalyeynayaa Maxamuud Cumar, waa nin madaxweyne ah oo maamulka wada, rag baana la wada, dhammaantood waan ku hambalyeynayaa. Intaa iyo nabadgelyo.
Mudanayaal iyo marweyn dhammaantiin, asalaamu calaykum. Waa aad baan u faraxsanahay horta in Ambassador Xuseen uu caawa marti inoo yahay. Muddo dheer baan sugaynay oo anu waxaa ka mid ah dad fara badan oo muddo aad u fara badan sugayay, laakiin nasiib wanaag caawa galabta anoo safar ka soo galay ee saaka wada ayaan haddana la kulmay in xafladdii lagu furayey jaaliyadda Norway ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in haddana aan goobjoog ka noqdo. Waa markii ugu horreysay ee nin Soomaaliya oo safiir ah aynu la kulanno horta innaga reer Norway ee laftirkeena, waana arrin wanaagsan oo innagana farxad inoo ah, asagana aan leenahay kusoo dhawow Norway, gaar ahaan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Qodobka labaad waxaan ka doonaya inaan ka hadlo wax yar dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ama kililka shanaad, waxaa doontaan ugu yeeray. Laga soo bilaabo 1993-dii ilaa hadda oo 2014-ka ku jirno, anu kolley intaan xog ka hayo dowlad ka wanaagsan oo weli timid meenan maqal ama meenan aragba. Jidad baa la sameeya, laamiyaa la leeyahay, iskuulaad fara badan oo secondary, jaamacado, college, kuwa hoose dhexe, kuwa fara badan baa la sameeya. Dadku waa dimuqraasi baa la oran karaa hadda, oo dadku xorriyad waxay u leeyihiin inay hadlaan, xorriyad waxay u leeyihiin inay safraan, xorriyad waxay u leeyihiin inay tabcadaan oo ay ganacsi sameeyaan ama beero barta, beero qotaan. Horey ooma jiri jirin sida historyga saxda ah ee Etoobiya ka jirta, mana aha mid kililka shanaad keliya ku kooban. Xogta saxda ah ee nin walba og yahay oo Etoobiya joogi jiray, inkastoo aniga laga yaqaano, haddana xogta saxda ah Etoobiya oo dhan wey sagaal kilil bay ka kooban tahay Etoobiya. Sagaalka kilil Etoobiya ka kooban tahay oo ka mid yahay kililka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, dhammaantood horumarka hadda ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya wuu ka wada jiraa. Xilligii ninkii dhintay ee Meles ahaa uu ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa yuuna ka hana qaaday arrintan, mayn jiri jirin xilliyadii ka horreeyey. Baabuurtu waxaa lagu yidhi berigii hore guuxooda ayaaba laga carari jiray, qaarkoodna markay siigada ay ka carari jireen dadku, sida laii sheegay baabuurku markuu jidka marayo markay siigada arkaan qaar baa ka carari jiray. Hadda waxaa xaqiiq ah in kililka shanaad keliya uusan ahayn meelaha horumar ka jiro, dhammaan Etoobiya inta kale horumarku ka jiraa. Innagu waxaan la mid nahay kuwa kale ee horumar ka jiro. Marka ambassador, waxaan anagu kolley jaaliyad ahaan Norway aan codsan lahayn in jaaliyaddan hadda bilaabatay, hadda aan xafladeeda hadda maanta caawa fadhino, in la gushan in aada approve garayso oo aad ogolaato in ay tahay wakiilka Norway ee idin qaabilsan idinka. Sidoo kale waxaan codsanaynaa iyadana inaad la shaqaysaan oo wixii muhiima ee annaga muhiim noo ah sida safaradoo kale ay ka caawiso dadka, haddii la yidhahdo reer Norway. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa qunsulka dowladda Etoobiya Scandinavianka Xuseen. Marka labaadna waxaan salaamayaa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee galabta halkan lagu curiyey. Intaa kadib, anaa haray loo anaa hadlay looma hadlay Soomaalidu ku mahmahdaa.
Kulley hadalka xigmadiisii iyo waxtarkiisii iyo horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida raggii iyo dumarkii naga horreeyey baa hore u maray. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar ka xuso. Anoo TV-ga dowlad deegaanka Itoobiya daawanaya oo waxaan aada u arkay habeen habeenada ka mid ah waxtarka iyo horumarka meeshaa ka socda. Runtii iguma ay jirin habeenkaan heestaas sameynayey inaan hees u sameeyo aan ugu talagalay. Oo wax Ilaahay qoray, habeenkii hees baan sameeyey la yidhaahdo magacii dowlad deegaanka iyo horumarkeeda uu ku jiro. Nasiib wanaag waa jeclaan lahaa caawa inay nala joogto fanaanada qaadi jirta, laakiin Hargeysay ku maqan tahay. Cabdirashiid Cali Xamari baa markuu wuxuu kula kulmay madaxweynaha meesha la yidhaahdo London. Markaasuu wuxuu yidhi heestu waa hees aada u qurux badan kana sheekaysay wax badan oo waddankii ka jira, laakiin maadaamaan tiim isku xiran nahay heesta magacaygaa ka dhex muuqda, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi annagoo dhan in lasu kaya jamciya magacayga keliya gooni loo soo soco ma aanan jeclaadeen. Marka waayo waxaa ka mid ah heesta kelinkii shanaadoo kobacdoo israacdoo kaafisay dadkaagii, Cabdi kuu istaagayoo cadowgiina kaa celi. Marka hadda waa in laga dhigaa kooxi ku istaagto cadowgiina kaa celi meesha Cabdi ahayd. Kumanaan dadweynaha u kaceen wax soo saar, kaabayaal waxbarashana ku ekaa dalkoo idil, caafimaadkii kor u qaad, beerihiina kaba daran ka hirgeliya mashaariic dhammaan kilinka oo idil. Erayada heesta ka mid ayay ahayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad maantay jaaliyaddan halkan lagu yegleelay oo lagu curiyey. Kolley anigu mana dego dowlad deegaanka Soomaaliya, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo degan dowladda Itoobiya. Anoo shaksi Soomaaliya waxaan iniin sheegayaa inaan idin taageersanahay wax allaalaya wixii aad iga baahataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan markaan imid baan waxaan la kulmay 2006dii, 2005tii baan waddankan imid. 2006dii ayaan waxaan fiiriyey dhaqanka meesha ka jira. Marka dadkii baan arkay, nin naagtiisuu ka cabanayaa, gabadh waxay ka cabanaysaa ninkeedii, qaar si fiican bay u shaqaystaa. Waa dadkii noocyo badan baan ku arkay Soomaalidii. Markaasaan yaan afrey ku suureeyey. Marka waxaan dibadaha raggii aaday iyo dumarkii Soomaali duruufaha qabsaday baan barhkood dood kale ahaye dadow maqal dareenkan qabo gabay ku deelaysan. Ninkii damac leh ee eebbahay dawga garansiiyo durba wuxuu abbaaraa halkay door ka leedahay, dan la'aan wakhtiga u lahaa ooma daayace. Nimanbaa cimaarada datiya daara fooqya lahay, nimanbaa dayuurada gatiya dooya shaaximane, niman baa digtoor saro noqdiyo caalin daafuran, niman buu ka soo galay dakhligu diracay iibsheena dusha niman xamaalka u dhigtoon daalin baa jiray, dibjir hawlihiisii gaboo dowdaraa badan, niman bay dilaal iyo malaal daawadoo tahay, rag badan baa daroogada ku gada meel dariiqya ah, niman buu khamaar daashadiiyo dollar baad heli, niman baa darmada jaad sidii weylo doog helay, niman baa dacwado soo dhistiyo duubigay jaban, qaar baa dad kala raacay oo doorshay dhaqankii. Dugsiyada rag badan baa ka dhigay diinta eebbahay, niman baa bulshada ooga dhigay inay dayoobaane, niman baa siyaasa u dalbaday doorashiyo food, niman baa dayacay reerahay dibadda geysteene dembi midaan samayn baa afadii loogu dawgalay, niman buu dabayl roob watiyo deera dhaaf helay, niman buu qabow aad u daran daakhilka u galay in badan oo wakhtigu diiq gasho diif qabaa jiray. Daclada adduunyada rag baa duulimaad ku ah, daruuraha mar baa lagu mashaa oo dallacantahay, marna daw la wada qaadayaa dacas la jiiftaay, waana shay dabiici ah inaan laisla degin meel. Kaa wuxuu ahaa afareydii qurbe joogta. Afareydii waxaa ii soo hadhay buufiska. Berrin aadan garanayn dadku wahan ku beeraayo qurbihii bannaankii la yimid buufis laga qaadiyey, isberiidin waagiyo shakigu aad u soo badayey. Kaa wuxuu ahaa kii buufiska. Midkii tiriigaha iyo sooshalka, sooshalka iyo tirigaha ballamay loo birdhigi waayey, baryo ruuxii beder dheeriye been wax kaga qaata bunna uma tartee goor dambay ba'ay ka yeedhaaye intaayn xisaabuhu isburiyaa basar u jooga. Kaana wuxuu ahaa kii sooshalka iyo tirigaha. Waxaa ku soo gabayga farax, waa gabay jacayl wey. Faraxay adoo kale maarag facadunkaygii la fajacay siduu eebbahay kaaga foos dhigay, filkaa waxaad ku dhaantaa caqliga faahim kuu galay, foomka iyo itaalka iyo jidhka iyo fayska iyo muuqa, fahla socodka laafyaha markaad fagax ka siinayso, faadhoobaysay ruuxii arkaba foolka kugu yaalla. Naafardowsiya inaad geli jannada falla kama taalle, falka dumarka qaarkiis ku kaco fiicnaha u qaadan, farahana ka daa rinjigaad fiidaha u gelisay, foodana dabool yaan rag kale fiirin madaxaaye, feejignow waxaa jira arrada qoom fircoon dhalay. Intaa laga bilaabo. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan Ciddii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan iyo inta ka soo qayb gashay dhammaantood, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, hogaamiye dhaqameed, intaba caawa kolley looma kala harsana. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, anoo ku hadlaya magacayga, magaca safaaradda Dimuqraadi Federaaliga Dimuqraadiga Itoobiya ee Scandinavianka, guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka oo aan ka soo jeedna, si gaaran ah dhibaatooyinkiina inaan xalino ee noogu soo xil saartay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaan intaa ka gudbo, kolley wax badan baad ka dheregsan tihiin, wax badan waan soo dulmarayaa. Dhowr iyo labaatankii sane ee Itoobiya isbeddelkan cusub ee Itoobiyada cusub ay ka dhalatay, tusaale waxaa inoogu filan Cabdiweli Fikirti Mariam Ababe. Yacni hadalkaa uu leeyahay hadal yar maaha. Magacaagu hadduu noqdo magac islaami ahba, Soomaalida keliya ma ahayn, shucuubta kale Itoobiya nin wax baran karaya ma jirin. Sababtaasi waa sababta maanta inta laga guuro magacii Oromada magac loola baxo Axmaari u ekaada. Innaga waxaa laga yaabaa guud ahaan ay idinkula mid yihiin, laakiin marka magaca la sheego cidda uu yahay magaca laga fahmaa. Marka taas iyadoo ay saaba tahay oo shucuubaha kale Itoobiya ay la qabtay, haddana magacu hadduu noqdo magac ma taqaannaa islaami ku shaqaleba, primarieska xataa mag dhaafi karin, inuu galo iskuul ma dhici karin. Laakiin xoogag isu tegay, dhibaatooyin yaalay waddanka, waxaa ka dhacay isbeddel ballaadhan, waxaa ka dhalatay Itoobiya cusub. Muddadaa dhowr iyo labaatanka sano ah ayaa Itoobiya horta loo tiriyaa. Itoobiya waxaa la yidhahdaa waa waddanka keliya Afrikaan in la gumaysanin, laakiin xukuumadihii iyo maamuladii soo jiray Itoobiya magaceeda weli mayna bedelin. Magaca Itoobiya marka la maqlo waxaa la xusuusan jiray meel aada u dhibaataysan, hooyo ilmo aada u rafaadsan wadata, daqsigu daba ordayo. Itoobiya marka la yidhahdo dictionary laga eego famine, yacni meel ku caanbaxday faqrinimo iyo abaar bay ahayd. Laakiin guud ahaan intan isbeddelkuu jiray waxyaabo fara badan baa Itoobiya ka qabatay deegaamada kala duwan. Kow, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sameeyey waxaa ka mid ah in qoys walba iyo qolo kasta, Itoobiya federalism baa la qaatay, 85 milyan ka badan baa ku nool, in ma taqaannaa loo kala sunto Somali region, Canfar, Oromo, Amara, dowlad federaalna la yeesho, deegaanadu nin walba afkiisa uu ku shaqeeyo, constitutionkiisa uu ku sameeyo, maamul iyo baarlamaan uu yeesho. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa waxaa dimuqraadiyadda ama xorrimadda la sheega wey. Waayo Somali region markaan idhaahdo, qofku hadduuna af Soomaali garanayn kama shaqeeyo. Hadday saxan tahay, hadday khaldan tahay, cidda gaadhaysaa waa ciddii Soomaaliyeed. Amaarana sidoo kale, Oromona sidoo kale, Tigreed sidoo kale. Waxna waa la wada leeyahay. Waxyaabaha la wada leeyahay waxaa kow aan ka soo qaadan karaa waddanku dhaqaaluu leeyahay, dakhli baa jira. Oromo region iyo Somali region in isku dakhli hayn baa laga yaabaa, laakiin federaaligu wuxuu mideeyaa kow waddankii horta inuu jihada guud la sameeyo oo lagu socdo, dhaqaalaha loo kala qaybiyo, budgetka sanadka marka la sameynayo formula qamar la yidhaha inta la sameeyo in deegaanadii loo kala waxeeyo. Somali region dakhligiisa plus intaasoo kabitaana in la yidhaahdo, deegaan kale dakhliga ka soo baxa in Soomaali la siiyo. Laamiyadan iyo wadooyinkan iyo telecommunication aad arkaysaan, haddii la yidhahdo dakhligii Somali region keliya ka soo baxay baa lagu sameeyey, waxyaaba fara badan baynaan dabooli kareen. Laakiin dhaqaalihii markii la wadaagay ee nidaam federalism la sameeyey, waxay noqotay in ma taqaannaa la waxeeyo, la gaadho nidaam fiican oo lagu qaybsado xuquuqdii iyo ma taqaannaa khayraadkii. Guud ahaan Itoobiya markaan idhaahdo, anoo soo kookoobaya waxyaabaha horumarka ballaan laga sameeyey, waxaa ka mid ah Itoobiya horta dhaqaale ahaan GTP wax la yidhahdaa jira. Waa qorshe 5 sanadeedla ah. 5 sano maanta halkaasaan ka qaadayna, halkaasaan degaynaa, 5 sano kadibna reerka halkaasa laga halkaasa la gaadhayaa wey.
GTP 1 doorashada 2015-ka bisha May 15-keeda dhacaysa ayuu ku ekaan doonaa. 5ta sane ee soo socota plus 5 5 year oo kasta oo qorshe la sameeyo, 2025-ta dalku waxaa u qorshaysa inuu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay. Si taa loo gaadho, waxyaabaha wax badan laga qabanayo communitiga Etoobiya ama shacabweynaha Etoobiya, 85% waa dad reer guuraa ah ama pastoralist la yidhaha, mataqaanaa xoola rural ah. Inta soo hadhaba urban ama magaalo ku nool. Marka dhammaan miisaaniyaddii dowladda waxaa lagu saleeyey in 70% la geliyo ruralka ama miyiga dadka, infrastructurekii, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wixii oo dhan, aqoontii in kor loo qaado. Waxaasoo dhan marka lasoo waxeeyo ayaa higsiga dowladdu uu hirgeli karaa. Marka taasi loo gaadho, dhaqaalaha Itoobiyana oo agriculture, beeraha ay lafdhabar u tahay, in beerihii lagu daro industrialization, wax soo saarkii waddanka ka soo baxay in loo gudbiyo warshado, warshadihii ay process gareeyaan, exporti la sameeyo, marka oo dhoofin la sameeyo. Marka guud ahaan waddanku si parallel ah oo deegaamada ayna kala hadhin, maadaama oo hal deegaan hadduu dib u hadho, per capita income-ka ama dakhliga soo gelitaanka waddanka per shaksi marka la yidhahda marka loo qaybin hoos buu dhacaya. Haddii Somali region marka uu ka dambeeyo ama Oromo region ay ka dambeyso ama Gambeela ay ka dambeyso, wixii waa la isla degayaa. Marka deegaanadii kii horumarsanaa iyo kii dambeeyeyba in laysa soo kabo, laysa soo caawiyo, khabiire iyo xirfad laysku caawiyo, waxyaaba fara badan la sameeyo deegaankeenna si taa looga faa'iidaysto. Deegaanku Etoobiya horta marka la yidhahdo muddo 15 sano kadib, 15-kii sane ee ugu dambeeyey weye isbeddelka wax la sameeyey. Deegaankeenana muddada intaa la eg, 4-tii sane ee ugu dambeysay ee xukuumaddan maanta jirta ay hoggaanka tahay, ay hoggaaminaysay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa isbeddel la sameeyey. Wixii intaa ka horreysay maxaa loo sameyn waayey? Waxaa loo sameyn waayey wax dhaqan ah oo Itoobiyadii kale aan kaga duwanayna baa jiray. Wuxuu ahaa waxaas iska qabsi, inuu ninba ninka ag jooga uu ku maqnaado, la shaqayn waayo, guruubaysi ay bilaabanto. Laakiin muddadan 4ta sano ah horumarka fiican ee la gaadhay ama bilicdan dibaddii xataa loo soo baxay, qurbajoogtii la isgaadho, waxyaabahaasoo dhan waxaa la gaadhay markii laga baxay yacni xiniya isqabadkii iyo lug isqabadkii in laga baxo oo gurubays meeshuu ka dhammaado. Muddadaas waxaa la gaadhay waxyaaba fara badan. Waxyaabaha horumarka laga sameeyey aasaaska deegaankeenna, kow, waxa priority la siiyey biyaha, waayo bulshadeennu inta badan waa xoolo dhaqato, biyuhuna waxay ahaayeen waxyaabaha ugu daran ee dadkeenna saameeya. Waxaa la soo iibiyey riigag Etoobiya aan ka jirin, ceelasha kuwa qoda ee baabuurta mashiinariga ah, in 800 mitir wax ka badan ilaa 1000 mitir riig qodi kara in la soo iibiyo, lacag fara badan la geliyo. Taasna meelo fara badan oo hamiga iyo ujeeddada dowladdu ayna weligeed kusoo hodhcin biyo laga gaari karo in biyo la gaarsiiyo dadkii. Waxbarashooyinka, waxbarashada marka la yidhaahdo asaasiga ah, ta hoose, ta dhexe, ta sare ilaa heer jaamacadeed, deegaanka waa markii koowaad ee intaasoo jaamacadood ama high school ay ka jiraan. Dherigiga xilligiisa hal iskuul baa ka jira dugsar ah oo Jigjiga ku yaala. Inta dhiganaysana mayna ahayn Soomaali ee waxaa dhiganayey dadyo kale. Dadyoogaasi sar gaara ayay ahaayeen, naftanyaa lijooj kuwa la yidhaha weye, waa ku dulnoolaanshayaasha caruurtoodii ba. Itoobiyada kale xataa lafteeda mayna isticmaali jirin, kuwo ku dulnoolaanshayaal ah ayaa isticmaali jiray iskuulkaasi, laakiin Jigjigu ka dhisnaa. Inta kale waxaa ka samaysaa military camps, xeryo military. 20 qof mayna gaadhayn dadka mataqaanaa deegaan ahaan ama Soomaali inta ku abtirsadaan nidaamyadii dowladii kala duwanaa ka shaqaynayay. Laakiin hadda kor ilaa hoos mawaaqirka dawliga ah waxa ka shaqaynaya waa Soomaali. Marka isbeddelka iyo horumarka iyo xorriyaddu waxay ku xidhan tahay fahanka. Kow, inaad fahanto maxaa kaa maqan, maxaad haysataa, halkeed u socotaa. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ku jiraa dhowr deegaan oo hoos u dhacsanaa oo kuwa kale marka loo eego hoos uga dhacay: Soomaalida, Canfarta, Benishangul Gumuz qolo la yidhaahdo iyo Gambeela. Waa deegaamada hoos u dhacay ahayd. Laakiin maanta waxaan ku faani karnaa deegaan ahaan marka la yidhaahdo Deegaanka Soomaalida inuu ka soo baxo kuwii lahaa dib ba u dhaceen, inuu hore usoo dhaqaaqo. Maamulka ka taabagalay deegaanka ee habeen iyo maalin ka shaqeynayana waxaa lagu gaadhay. Kow, nabadgelyadu horumarka asaas bay u tahay. Hooyada lama gaadhayo, ilmaha waxbarashadiisa lama gaadhay haddaan nabadgelya jirin. Laakiin tii markii la sugay waxay noqonaysaa nabaddii iyo horumarkii inay isla socdaan. Qurba joog ahaan deegaanka idinka sheekayn maayo, kolley qof walba wuu arkay, wuu gaadhay, wuu soo arkay. Marka waxay jira inaan ku taageerray wanaagga ah, waxa xunna talaa laydinka baahan yahay. Af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, wiilasheennii baa madaxweyneyaal iyo ku-xigeenaa, xisbigiibaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya. Talada qurba joogta ama xirfadluhu wuu gaadhsiin karaa ninka halkan dhowr iyo 20 sano jooga ama 5 sano jooga. Habka maamulkani u socdo waa inaan ka dhaxallo in taladeeda iyo fikirkeeda aan gaadhsiino deegaankii, in dadkii la gaadhsiiyo deegaan keliya ma Etoobiya o dhan. Waan idin taagannahay, safaaraddaad iman kartaan, Canfar waxa ka jira aad ka tala bixin kartaan, Oromiya waxa ka jira aad ka tala bixin kartaan, deegaanka iska badda hadalkii. Marka guud ahaan horta deegaanka maadaama inta badan la booqdo, waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa ciddii tagtay, cidda rajaynaysa inay tagto. Taladiinna wax badan baan idinkala qayb qaadan karnaa. Waa loo baahan yahay taladiinna inaad geysaan, ka qayb qaadataan, wax walba aad ka qabataan. Ka safaarad ahaan haddaan usoo noqdo roolka mataqaanaa isku xidhka ah, safaaraduhu waxay wakiil ka yihiin dowladda Etoobiya guud ahaan. Dhowr arrimood bay dowladdu xoogga saartaa oo kolkaan caawa si caadi u wada hadlayno. Arrimaha dowladdu ay saarayso, kow, in horta ay noqdaan bridgekii la sameeyo dadka Itoobiyaanka ah ama Ethiopian in origin ka soo jeeda Etoobiya, in la sameeyo policy wax la yidhahdo diaspora policy wax la yidhahdo in la sameeyo, la ansixiyo. Diaspora policygaas dowladda ansixisay ama qurba joogta siyaasadda ku wajahan markay dowladdu samaynayso, waxaa loogu talagalay dhowr haba in laga faaidaysto xirfadda iyo aqoonta iyo miisaaniyadda ee finansiga qurba joogtu in wadankii la geeyo laga faaidaysto wey. Qofku laba arrimood bay markaa dowladdu u kala saartay: qof diaspora Ethiopian origin ah ama Ethiopian ah iyo qof as a foreigner ah. Labadii albaabki wuu furan yahay, labadiiba investment policy baa jira. Qofka Ethiopianka ah ama Ethiopian origin ah ee baasaboor kala haysta, dowladdu waxay samaystay in la siiyo yellow card wax la yidhahdo ID card, isagoo baasaboorkiisa Swedish ama Norwegianka wata in ID card la siiyo. ID cardkaasi muxuu u sahlayaa? Wuxuu u sahlayaa inuuna noqonin ajnabiga ninka Faranjiga ee Norwegian passaportka haysta iyo isagu inay kala duwanaadaan, in loo aqoonsado inuu dalkiisii yahay, inuu wax kasta oo tabartiisu ay geliso uu gaadho, uu samayn karo. Hadduu yidhaahdo banaankan wax ku iibsan, hadduu yidhahdo anugu cooshad bay tabartay tahay waan furan, hadduu yidhahdo hotel weyn baan dhisi, hadduu yidhahdo agriculture baan beerahan maal gashan, nin iyo tabartii meeshay gaadho inuu gaadho. Boolisiga dowladda sitaa loo helo waa la ansixiyey. ID card qofkaa la siin, kabacdina dhammaan xuquuqdii uu lahaa qofka Itoobiyaanka ah ee waddanka jooga ayuu helayaa, marka laga reebo dhowr arrimood yaran. Arrimahaas iyagana kolka la gaadho xilli dambe, dowladda boolisiyadu meel kuliya maaha, wixii maanta jira berri waa la gaari doonaa. Dad fara badan baa Etoobiya ka soo maqnaa nidaamka maanta jira aan aaminsanayn oo ogol danood guddoomiyaha Bookh, guddoomiyaha Gallaadi in Addis Ababa laga maamulo oo laga soo magacaabo. Cidda noocaa aaminsan qurbahay joogaan. Haddii loo furo oo la yidhahdo kaale ka qaybgal doorashada oo ha lagu doorto, dee boolisigaas dadku bislaansho u baahan yahay, soo ma? Taasi loo gaadho horta waxoogaa caqabad waa inay taale, laakiin investment samayso, deg waddankaagii, carruurtaada keen, wax walbaa loo ogolyahay. Security-ga oo kale, wasaaradda arrimaha aduu arrimo kooban keliya marka laga reebo, dhammaan qofka ID cardka qaataa wuu helayaa. ID cardka sababaha lagu helaya marka waa maxay? Laba arrimood, laba qolo ama laba community baa bedela wax. Communityga Tigreeg la yidhaahdo Eritreanimay sheegtaan, Soomaalina kolle deegaanka lagu qaadan jiray sharci, oo ninka Muqdisho ku dhashay wuxuu odhan jiray Qabridahar baan ku dhashay, Jigjigaan ku dhashay, oo sharci baa lagu siin jiray. Marba arrin jirta ayay dowladdii ama qurba joogta ay kolba dhan u dhaacaan.
Markaa dad badan oo deegaanka u dhashay ayaa Muqdisho, Boosaaso, meelo kale ay u qoreen oo Soomaali ah. Tigreegana sidoo kale, maadaama Eritrean wax lagu qaato, Asmaraan ku dhashay, Casab baan ku dhashay baa jirta. Laakiin ra-iisul wasaarihii dhintay Meles Zenawi oo aada xoogaal u ahaa dhibka Soomaalida, qorshaha uu gaadhay wuxuu ahaa qofka Soomaaliga ah identity crisis badan baa ku dhacay, yacni sinjiyadiisii waxyaaba fara badan oo dhibaa ku dhacay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa inuu kollaba uuna helin wakti uu yidhahdo inu Etoobiyaan baan ahay, dhulkana annagaa le, dadkana anagu ma nihin. Nidaamyadii hore Etoobiya ka jiray maadaama ay aaminsanaayeen, dadkeennu way ka yaaceen. Marka taasi loo gaadho, qofka hadduu halkaa yidhaahdo guri baa u geeya, dalkiisi waa kan hala siiyalay. Laakiin shuruudaha waa inay soo noqoto, maadaama oo dhowr arrimood ay isbedelayaan. Maruu Soomaaliya yahay oo nationalitigiisu Soomaaliya sheeganayo oo u qoran tahay, marra asalkiisi uu halkaa ka soo jeedo, in maxkamada caddaysa ka bacdina la siiya ID cardka. Communitiyada markii hore la samayn jiray, laakiin intii halkan safaaraddan ku bixinaynay communitiyo badan baa ka faa'iiday, Denmark, Finland, Sweden, laakiin Norway maanta waan ka hadli doonaa. Fursad lunta ba ahayd. Laakiin BLC maadaama waxyaaba fara badan looga faa'iidaystay oo dad fara badan oo shalay toole Eritreyaan ahaa oo doorashadii inay Eritrea godo codeeyey, haddana maanta markii systemkii socon waayey Ethiopian baan nahay dib ugu noqday, ay jiraan arrimo fara badan oo dhibaatooyin ay soo baxeen, bahalkii waa la yara adkeeyey waxoogaa. Etoobiya in laga bixiyo oon heer federaal heer safaareed laga bixinin bay dowladdu samaysay. Iminka ma joogi doonto, waa lasoo gudbi doontaa kolka la gaadhsiiyo system lagu ogaan karo hebel waa iyo hebel waa kee, lagu kala saaro. Shalay kii codbixinta sameynayay ee lahaa Eritreyaan baan u gugay, maadaama baasaboor hore oo Etoobiyaan uu haysto, shahaado uu haysto, qofkiina laleeyahay caddayntaada Etoobiyaan wuxuun keen. Inta la gaaraya systemkaas Addis Ababa laga bixinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ay qurbajoogta loo sameynaya, investment ha samaystaan, waddankii ha maalgashadaan, ruuxii ilmihiisa la tegay ha dego, meeshuu doonaya ogtabartiisa ha ka waxaysmo. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee dowladda xoogga saarta safaarad ahaan waa knowledge and technology transfer, ama xirfadda iyo aqoonta qurbaha. Ninka halkan jaamacad kaga baxay, ninka even boosta bait boostaaga, xafiiska boosta, waraaqaha gudbintan bartay, inuu systemkii iyo deegaankii iyo waddankii uga faa'iideeyo, xirfadda dhakhaatiirta, injineerada, guruub guruub inta loo sameeyo xirfadda ku salaysan inay waddankii geeyaan, taageero weyn baan siinaa, caddaymaan siinaa, dowladdii in laga waxeeyaan siinaynaa, waan ku garabgelaynaa. Qodobada kale, investmentiga, waagii hore qurba joogta waxyaa fara badan baa u furaa, ruux hadduu tegay in baabuurkiisa ula tago, laakiin hadda investor ma yahay qofku, mashruuc intee lagu invest garaynayaa ayay ku noqonaysaa. Waxyaabaha taxi ama canshuur dhaafku uu ku salaysnaanayo waa investorska wax loo go'aamiyaa kabacdi markuu waxeeyo. Markaa guud ahaan hadalkiyaana waxba idinku waxaynin, cid kasta iyo cid kasta oo doonaysa ama aqoonteeda ama xirfadeeda ama ganacsigeeda ama maalkeeda ay gudbiso, ka safaarad ahaan, ka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Haddaan u gudbo hadalladan mataqaanaa caawa iyo xafladeenna, hadallada ku saabsan aasaaska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ee Norway, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Arrintanna arrin hore u baahneed ba ahayd, laakiin Alla wuxuu qadar caawa inaan isugu nimaadno. Codsiyadiinna iyo aasaaskiinna ka safaarad ahaan, ka dowlad ahaan, in mataqaana waxyaa fara badan idinkala shaqeyna diyaar baanu nahay. Anoo ka wakiila safaaradda iyo guud ahaan Etoobiya, waxyaabaha muhiimka ah ee boolisiga dowladdu ay ka mid ka tahay waxa weeye: kow, Tigray community, Oromo community, Somali community iyo aas ahaan umbrella guud oo Ethiopian community in la helo, integration in la helo, isdhexgal. Keliya Soomaaliya ayna ku koobnaanin, keliya ayna noqon mataqaanaa annaga unbaa iswaxayna, laakiin communitydii kale lafta in la dhexgalo, la isbarto, xuquuqdii hore in laga soo baxo, la isdhexgalo, walaala la noqdo, waxyaaba fara badan laga faa'iidaysto.
Marka ka jaaliyad ahaan nidaamka keliya aan doonayna wuxuu kanan caawa taaganahay inclusive, wuxuu inuu noqdo in loo wada dhan yahay. Dhibaatooyinka Soomaaliya haysta waad la socotaan. 4.5 odhan maayaan oo nidaamka dowladda Itoobiya ma ogolaanayno, laakiin nidaam ku salaysan dhammaan deegaankeenii loo dhan yahay in ma taqaannaa jaaliyad sidan oo kale loo sameeyo waa midaan doonayna wey. Waxaan si buuxda u taageeraynaa go'aankiina aas-aaskan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Oslo caawa. Wax kasta oo taageero ood nooga baahataan, annagoo af Soomaaliya ku hadlayna, safaaraddii joogna, khuuq ayn ahayn, afxabashi aan lagugu xidhayn, inaad la timaadaan. Soomaali keliya oo deegaan ka soo jeedaama Itoobiya maaha, Soomaali oo dhan East Africa dhibkeedu wuuna taabanayaa. Dowladda guud ee Itoobiyana boolisiga maanta yaallaa in iyada keliya noolaata maaha. Wasiirka arrimaha dibaddu toddobaadkii hore halkan wuu nala joogay, kolley su'aalihiisii iyo jawaabihii iyo sharaxaaddii ka bixinayna waad la socoteen. Kow, waxyaabaha ugu horreeya waddamada dariska Itoobiya la nabadgelyada in la sugo, win to win in la helo, kala faa'iidaysi khayraadka halkan Itoobiya yaalla, suuqa halka yaalla, populationka halka yaalla, in guud ahaan dariska intii la kala faa'iidaysto, ninba ninku wuxuu ku dhaaman la helo. Itoobiya bad male, waad la socotaan. Itoobiya bad male, khayraad badan iyo suuq badanna way leedahay. Badda waxa ka soo baxa khayraad badan baa ka soo baxa. Jabuuti baa la isticmaalaa, Berbera la isticmaalaa. Itoobiya nidaamka aan caawa idiin caddaynaya waxa weeye kii hore ee dhergigii ama maamuladii ka horreeyey ma aaminsana maanta. Biyo xidheenka weyne Abaay oo 40% iminka socda, 6000 oo megawatt buu soo saaraya. Gelgeba 3 oo isna dhammaanaya, 2000 oo megawatt buu soo saaraya. Sanadkan 2015-ka 17-ka 10,000 oo megawatt in Itoobiya laga soo saaraa la rabaa. 10,000 kun ee megawatt dalka gudihiisa keliya maaha, in meel kasta oo deriska ah loo shido wey. Marka taasi loo helana ka dhammaystirkiisa ka qurba joog ahaan kaalin badan baa idinka bannaan, waa laidiin baahan yahay inaad ka qayb qaadataan. Fagaare kan ka ballaaran maanta waxaan idhi annaga baa isu tegaynaa. Safaaradda safiiraddu inay soo raacday rabtay iyo qaybaha kale ee safaaraddu, laakiin maadaama maanta asaaskii jaaliyadeenna uu yahay, horta bal maxaa la yidhi, farageli jira kor looma dhaqa soo lama odhan jirin. Annagaa isku horeynayna, af Soomaali ku wada hadlayna, innagoo deetana salka ka dhisannay. Marti kale haddayna soo raacayso dee fagaaraha dambeed qabataan bay wada imanaynaa insha Allah. Marka taas aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ku seexataan, ku soo jeedaan jaaliyaddan maanta halkan ku aasaasisaan, inka deegaan ahaan, ka federaal ahaan, ka safaarad ahaan aan idin taageerayno. Idinka qurba joog ahaanna kaalintiinna la idinka baahan yahay horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiya ka jira inaad ka qayb qaadataan. Wanaagga aad kaga qayb qaataan, laakiin xumaan aan lagaga qayb qaadan. Ninka fikirkiisu maanta khaldan yahay in dib loogu sheego, waayo ninka maanta aan mabda'iyan isku kala jeedno berri wuu ii noqon kara ninka ugu fiican buu noqonayaa. Marka mabda' layskuma noco, laakiin isfahan iyo bislaansho iyo isdhegaysi baa loo baahan yahay. Nin kasta oo fikirka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay aaminsanba, maadaama hal meel aan u soconno, ka maanta fikir khaldan aaminsan horumarkii waddanka inuu booqdo fiisaan siinaynaa. Ha soo arko, indhihiisa ha ku soo arko. Haddii la isgumaysto iyo haddii afkoodii dadku ay isku maamulaan ha soo arko, waayo cudurkayna haystaa gumaysi weeye wey. Taasna innaga wax gumaysanne maanta ma taagna gumaysigaasi. Markaa guud ahaan codsiyadan ma taqaannaa aad soo jeediseen kolley waxaa ka mid ahaa jaaliyaddu waxay soo caddayso inaad aqbashaan. Taa waan sheeg, waan aqbalaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo keliya oo wax yarba ah oo tusaale aan idinku soo qaadi karaa, fiisa iminka inaad qaateen baa laga single baa la siiya. Hadduu ninku Hargeysa doon inuu tago ma tegi karo. Hal mar gal, hal mar ka soo bax wey. 90 cisho haddaad qaadato ood hal mar ku tagto, Hal mar aad ka baxdo, 90-ka cisho way gubanayaan. Laakiin multiple haddii la yidhahdo ay badan tahay, 90-kaa cisho halkan aad ku soo noqon, waad tegi, waad geli. Maxaa loo baahan yahay? Security wise, arrimo nabadgelyo dartood, maadaama deegaankii iyo dalkii uu East Africa yahay, wax badanoo magaceennii Soomaali ahaan baabi'iyena uu jiro, iska ilaalin weeye. Baasaboor war ruux haysta wuu tegi jiray Etoobiya fiisa la'aan, laakiin maanta ma tegayo. Meesha kugu dhow ka soo qaada weeye. Nabadgelyadii darteed iyadoo la ilaalinayo, single visa la siiyaa. Jaaliyaddu waa waxyaabaha minorka ah, hebel ha la siiya multiple aanu tixgelinayna wey. Waa waxa ugu yarba tusaalahaan waanu tixgelinaynaa. ID card inaad samaysaan, qofka membershipkiina aad caddaysaan, ku doodaan, foomka intaan la gudbin Xuseen ii geeye la yidhaahdo waa sax. 6 bilood hadduu qoysku doon inuu tago, 6 bilood lama siiyo, 3 bilood baa u badan tourist visa markay noqoto. Laakiin waxaa loo ogol yahay Etoobiyaanimadkiisa qofka la caddeeyay 6 bilood la siiyo kolkuu la yimaado ama shahaado ama mutaawaqiye ama baasaboor hore. Laakiin jaaliyadda warqadday soo qorto waan tixgelinaynaa, maadaamaydaan aqoonsi haysanin, baasaboor hore oo idaan haysanin, official letterka jaaliyaddu ay soo qorto iyadana waan tixgelinaynaa. 6 bilood qofka u baahda jaaliyaddiisa soo maro. Laakiin jaaliyadda wax badan baa looga baahan inay shaqayso. ID cardka maadaama Addis Ababa la geynayo, inta halkan laga soo celinayo, nidaamka dowladdu ugu talagashay waa in la maro. Taas iyadu waa taa. Waayo dooda iminka xeer baa socda, waxaa laga yaabaa Muqdisha kugu qoray in waxoogaa iminka pending yaro jiro. Taasi waa policy taagan iminka si loo kala saxo oo waxyaaba fara badan oo dhibi maadaamay jiraan in la waxeeyo. Policygaas marka la ansixiyo, iminka loo gudbiyo ministerska ama wasiirada, war baa ka soo bixi doona. Qofki isagoo Muqdisho ugu qoran tahay in haddana la yidhahdo imse meelood ba ku dhalatay, haddii la weydiiyo wax adag soo maha, waa wax badan oo dhiba hoyaallo weeye. Laakiin taas in loo tixgeliyo Soomaalida maadaamay tahay taas nidaamkeedana ma taqaannaa waa mid aan u halgamayno, codkiinana la maqlayo, isku duubnidana muhiim ah. Isku duubnidiinu waxyaaba fara badan bay caddaynaysaa. Tan fiisaha jaaliyaddan si gaar uga wada hadli doonaa. Waxyaaba muhiima jira oo in hoos loo waxeeyo oo institutions in la sameeyo ah. Marka guud ahaan haddii aan ma taqaannaa ayna ahayn, inkastoo ay fiicnaan lahayd waktigu su'aal iyo jawaab, wixii aad su'aal qabtaan in laydinka jawaabo laftiina, laakiin programkaan u daynayaa kolley organizerska ama soo qabanqaabiyaasha. Aad baad umahadsantihin.